Soo ma aragti? War Ingiriisku ma Maka? Oo Maraykanku ma Maka? Oo Faransiisku ma Maka? War Makaa ka hijrooda la yidhi goortii diinta xorriyad loogu waayay. Maanta waxay maraysaa, munaasabadda hadalka keenayna uu yahay, waddamada reer galbeedka in fasaadkoodu uu gaadhay carruurta yaryarkee da'yarta ah in lagu anqariyo oo waxa ugu horreeyee la baraya uu noqdo waxa la yidhaahdo akhlaaq xumo iyo waxa la yidhaahdo niman isqaba iyo dumar isqaba. Carruurtii muslimiinta dhulkaa tagtay 30 sano, dhowr iyo 20 sano, 40 sano kadib, natiijada soo baxday waxay noqotay, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, natiijadu waxay noqotay saddex qaybood inay u qaybsamaan. Qaybi waa carruur fasaaday, daroogo iyo gashay, maandooriye noqday, cisaabaad, kooxo jaraa'imta iyo dhaca iyo dilka ka shaqeeya, xabsiyaday ka buuxaan. Waddamada reer galbeedka xabsiyada carruurta gasha waxaa ugu badan carruurtii muslimiintae ama ku koray ama bannaanka laga geeyey. Ayagii baa isdilaya, isbaabi'inayaan, guruub guruub bay isu laynayaan. Waa kooxo gaangisa waay, xabsiyaday ka buuxaan. Kooxda labaad iyo gruubka labaad, natiijada labaadi waxay tahay, iyo fi'ada labaad, koox waxbarashadii asaasigeed ka gudubtay, jaamacado galay. Jaamacadaha halkaa waxaa ku sugaya niman brofesooro ah, faylasuufiyiin ah, falsafadda ku takhasusay. Ilmihii markuu halkaa tago, horeyna diin uma aqoonin, waxba lama barin, waxba ma fahamsanayn, Ilaahay iyo adilada waxdaaniyadiisa lama barin. Jaamacaddii markuu tegay, rag timuhu ka buubeen oo faylasuufiyiin ah oo ku takhasusay bini aadamka sidii Ilaahay loogu diri lahaa ayay ugu tegayaan. Markaasaa markaaba dood waxaa la gelinayaa Ilaahay jiritaankiisa i fahansii, itusoo, itaabsii, isha ii qabadsii, aawa Ilaahay sheegayso, itaabsii, aan uriyo. Dareemayaasha shanta ah waxay qaban waayaan wax jira ma aha. Ilaahay jiritaankiisa ayaa doodigelaysaa. In badan oo ka mida waxay ku qancayaan inuusan Ilaahay jirin, walciyaadu billaah, ilxaad. Sidaas daraaddeed daraase mar dhow soo baxday waxay sheegaysaa carruurta muslimiintae ku koray reer galbeedka 25% inaysan Ilaahay rumaysnayn. Waa daraase ay sameeyeen hay-ad muslim ah oo reer galbeedka ku nool. Ilaahay ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, nebi ma rumaysna, kitaab soo degay ma rumaysna, malaa'ig warkeeda iska baddaa. Qayb ka midana halkaasay martay. Qaybta saddexaad waxay noqotay qayb akhlaaqdoodu dhimatay oo akhlaaqdii laga fasaadiyey oo sida xayawaanaadka oo kale u dhaqma, akhlaaqdii bini aadamka Ilaahay ku yaqaanay oo dhan ka dhex siibtay. Laakiin wixii oo dhan hadda waxaa been yidhi zamankii hore kanaa ka sii daran, xaaladduna waa ka sii dartay. Wuxuu yidhi: "Ayaydan maxaad ku ogeyd? Ayaydan maxaad ku ogeyd?" Indhala'aan dadcunnimay ku darsatay. Wixii horeo dhan ka kacbay noqotay, wixii horeo dhan iqarsay noqotay, farta kula carar. Waxaa bilaabatay carruurta yaryarka ee rawdada la geynayo, nasariga la geynayo, in lagu tarbiyeeyo waxa la yidhaahdo dumar iscaashaqay iyo wiilal iscaashaqay. Ingiriiska qax cusub baa hadda jira, dadkii waa qaxayaan. Xataa iskuullada brivatka ee gooni loo leeyahay khiyaar uma laha ilaa inay maadadaa dhigaan mooye. Gabadhii gabadh yar baa lagu xidhayaa, waxaad leedahay cishqi jinsiyaa idinka dhexeeya. Wiilkii wiil baa lagu xidhayaa, cishqi jinsiyaa idinka dhexeeya. Lesbian iyo gay iyo balaayaday sheegaan, waxaasaa carruurtii oo yaryar lagu tarbiyaynaya.
Waana manhaj waxbarasho oo lagu qasbay hon ciyaar ahayn, kaftan ma aha, khiyaarna ma lihid. Oo maxaad samayn karta? Waxaan la yaabay, nin baa wuxuu ii soo diray macallimad carruur yar yar nooca aan sheegaynay wax baraysaa. Waxay keentay sanam ilmo yar oo wiil ah iyo ilmo yar oo gabadh ah sanamkooda. Midna halkanay istaajisay, midna halkanay istaajisay. Carruurtii bay u sharxaysaa. Wiil bay u yeedhay, sanamkii gabadha ahaa ayay tidhi: "Xubinkii taranka taabo, meeshii xubinka taranka u ekay taabo." Wuu taabtay. Waxay ku tidhi: "Magacii?" Magacii buu sheegay. Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu qabtaa? Ilmihii yaraa macallimadda u sharaxday wuxuu sharxayaa xubinkan tarankaee dumarku, waa wiil yar, xubinka taranka ee dumarku shaqaduu qabtuu sharxayaa. Waa 4 jir, waa 5 jir. Ilahay baan idinku dhaariyey, markuu guriga tago soo walaashii ku bilaabi maayo. Ya ma yaqaano hooyadii, ma yaqaano hawshan xaggee lagu fuliyaa, ma yaqaano. Waa ilmo yar, caqligiisu ma bisla. Gabadhii bay haddana u yeedhay. Ilmihii yaraa, sanabkii yaraa wiilka ahaa bay ugu yeedhay. Xubinkiisii tarankaabuu saa u qabtay, yay saa u qabatay. Markaasay ku tidhi: "Maxaa la dhahaa?" Wuu sheegay. Markaasaa waxay ku tidhi: "Muxuu qabtaa?" Waxay tidhi: "Shaqadaa iyo shaqadaasuu qabtaa." Manhaj waxbarasho qasab ah waay. Markaasay intay carruurtii kaa kicisay oy wiil iyo wiil isku xidhay baa waxaa tidhi: "Waad iscaashaqsan tihiin." Gabadhii gabadh bay ku xidhay, markaasaa tidhi: "Waad iscaashaqsan tihiin." Lesbiyaan iyo gey iyo balaayada ay yaqaanaan, liwaadka iyo sixaaq iyo qashinkooda. Carruurtii yaryarayd waaye. Waa manhaj qasaba waaye, baryo ma aha. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal bini aadam baynu nahay, waxaad isweydiisaa carruur yaryar oo la barayo sida laysu fuulo iyo shaqada xubinka taranku qabto, billaahi calaykum, bini aadam muxuu ka faa'iidey? Bini aadamka waa fitri Ilaahay baa ku abuura. Bini aadamka keliyana ma aha, makhluuqaadkoo dhan baa Ilaahay wuxuu ku abuuraa asagoo la barin. Xubnahani waxay yihiin looma akhriyin, macallin ma helin, iskuul ugama bixin, cidina waxba uma sheegin, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku abuuray xubnahani xilliga loo baahdo inay shaqadooda qabtaan, inay shaqadii si saaniya u qabtaan. Yaa baray? Yaa wardibiga yaa baray saca inuu shaqada ka guto? Ratiga yaa baray inuu hasha shaqada ka guto? Orgiga yaa baray inuu rida shaqada ka guto? Reebaadiyaha waxbaba loo akrini yaa baray marka gabadha aroos loo geeyo inuu si fiican shaqadiisa u guto? Yaa baray? Fitro Ilaahay ku abuuray waaye. Waxankaata xilliga loo baahdo waa fitra Ilaahay makhluuqaadka ku wada abuuray, xataa quraanjada yaryarka ah, xataa shinnida, xataa jiracduulaanka, xataa xasharaadka way yaqaanaan siday shaqadooda u kala gud isu u tarmi lahaayeen oo isu dhali lahaayeen. Bilaahi calaykum, maxaa ku jira marka ilmo yaryar in loo laqino ya oo la fasaadiyo? Maxaa ku jira? Bini aadamku muxuu ka faa'iidaya? Bal aakhare iska daa oo diin iska daaya, waxaad isweydiisaa adduun maxaa ku jira? Waa ummad shaydaan ka shaqaystay, waa ummad ibliis ka adeegay, waa ummad meel xun loo wato waay. Inta ku dhex noolee muslimiinta inta hagaagsanna ma rabaan inay hagaagsanaadaan, lianna Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a." Waxay noqdeen inaad noqotaan bay jecel yihiin ood markaa isku mid noqotaan. Xasadan min cindi anfusihim, waa xasad. Ruuxu hadduu wasakhoobo, mid daahir ah oo nadiif ah oo ka yaqyaqsanaya inuu la noolaado ma rabo. Nebi Luud qowmkii loo diray ee raggu ay xaajada kala gudan jireen liwaadka, Nebi Luud iyo dadkii rumeeyey yaraa markay ku yidhaahdeen: "War waxaan iska daaya, war akhlaaq xumadan iska daaya," waxay yidhaahdeen Luut iyo dadka la socda: Magaaladiinna ka saara, ha la qaxiyo, ha la eryo, ha la masaafuriyo, ina lama noolaan karaan. War maxaad u masaafurinaysaan? Dalkay u dhasheen, meeshay joogeen, maxaa ka rabtaan? Deegaanka way idinla leeyihiin. Waxay yidhaahdeen, ma dembi bay galeen? Ma dad bay laayeen? Ma xoolay dhaceen? Ma jaraa'im iyo dembiyey galeen? Maxaad u masaafurinaysaa, u eryeysaan? Jawaabtu waxa weeye, innahum unaasun yatataharuun. Waa dad isdaahirinaya, waa dad isnadiifinaya, waa dad aan liwaadkii qashinka oggolayn, waa dad aan sixaaqii qashinka oggolayn, waa dad akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqankii bini aadamka Ilaahay la rabay ku socda. Kuwa nadiifta ah innaga inalama noolaan karaane, waa in la saaro. Waxaan leeyahay mujtamacaadka muslimka ee reer galbeedka ku nool way isdhaamaan. Waddamadan Afrikaanka ee ku nool lahay gaalaa ka talisa, laakiin bacdu shari ahwan min bacdin. Sharku waa kala badan yahay, fitnaduna waa kala ballaadhan tahay. Carruurtiinna intii la bari lahaa qashinka oo lagu barbaarin lahaa, waajib waxaa idinku ah, sunno maaha, mustaxabna maaha, waajib waxaa idinku ah inaad ka carartaan, carruurtiinnana la carartaan. Ayagoo waxaa lagu soo anqarinin bay hadda qaybsameenoo xabsiga galeen oo ay fasaadeen oo in badan Ilaahay inkireen. Hadda halkaa looga bilaabay, maxay ku dambayn doonaan carruurta tarbiyadooda halkaa laga bilaabay ee lagu anqariyey markii ugu horraysay afka loo geliyey? Aayad qur'aana maaha, qur'aan laguma anqarin, bismillaahi laguma anqarin, waxaa lagu anqarinayaa fasaadka iyo qashinkaas. Maxay ku dambaynayaan markay weynaadaan? Waad isweydiin kartaa, waadna garan kartaa. Sidaas daraaddeed xoolo iyo ammaan ayaa dalalkaa u doonateen, xoolana lagama keenin, xoolana lagama keenin. Xataa haddaad xoolo ku haysataan, xataa haddaad kuraas iyo jagooyin ku haysataan, xataa haddaad nadaafad iyo ammaan ku haysataan, wax kastood haysataan waa adduunyo. Waxa aada luminaysaanna waa diin, waa aakharo, waa qabrigiinna, waa Alla la kulankiisa, waa jannadii, waa mustaqbalkiinniyo way waxaad luminaysaan. Sidaas daraaddeed Ilaahay ka baqo, dhaldhalaalkan yuusan idin kharribin. Adduunku waa ballaadhan yahay. Dalkii aad ka timaadeen ha noqdo, meelo kale ha noqdo, dalka gaaladoo islaama laftiisa ha noqdo. Nebi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisii markay Maka ka hijroodeen wuxuu ku yidhi, u hijrooda ardulxabasha, iyadoo lafteeda gaalaa ka talinaysa, laakiin way isdhaantay. Halkaa waxaa joogay boqor aan dadka agtiisa lagu dulminin, laakiin ree Maka dulmiga yaalla gaaladani ay hayaan, dhul dhaamo xataa dhulka gaalada u carara. Dhul islaam haddaad keli kartaan u carara, carruurtiinna la carara. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, Ilaahaygii arsaaqda qorayna wuu idin siin meel walboo tagtaan. Carruurtiinna la badbaada oo diintiinna la badbaada oo dhulalka noocaasa ka qaxa. Ingiriisku hadduu bilaabay, Faransiiska, Skandinafiyaanka, Maraykanka, Canada, kii bilaabayna waa bilaabay, kii kalena waa ku daba jiraa. Wax inoo badbaadayna waa yaryahay. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.